100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirnay. Qodobo kala duwan ayaan kusoo qaadanayna barnaamijkeena dhinaca arrimaha cryptada, oo ay ka mid tahay Mark Zuckerberg, kambaniga Facebook ninka iska leh, oo loogu soo warramayo inuu hawada kasii baxaya isagana degayo xilka uu ka hayo kambaniga Meta, kadib markii bilyan dollarka Maraykanka tiro badan ay khasaartay sanadkan suuqeeda. Tan ay iyada naftigeedu kalifi karta in kambanigu mar kale khasaaro uu dareemo. Markay noqoto dhinaca analysiska iyo xogaha, waxaa lagu soo warramaya lacag aad u tiro badan oo gaari karaysa dhowr boqol oo milyan oo dollarka Maraykanka ah in lacagihii la hakigareeyey ee exchange-ga FTX, sida lasoo sheegay, loo wareejiya platformyo aad u fara badan. Saddex coin oo aan idinkaga digi doono halistoodana ay leeyihiin dhinaca markaynu noqoto la dhaqanka hoos u dhaca suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan. Kambanigii kale ee Genesis Block ayaa lagu soo warrama, Genesis ayaa lagu soo warramayaa in exchange-ga Binance iyo Apollo labaduba ay dhaheen: "Ma awoodi karno fakrinimada aad doonaysaan inaad gashaan in lacag deen aan idin siino si aad uga soo baxdaan." Taasna way adag tahay inay dhacdo xaqiiqdii. Waan arki doonaa kulleyba xaalku sida uu noqdo. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Haddii bani makaa gadna, asxaabtaada la wadaag. Qodobadana waxaan jeclahay bal suuqa iyo xaaladihiis. Waxaan arki karaynaa inuu dumaa dhaclaynayo, islamarkaana xaalado aad u fara badan suuqa laga dareemi karayo. Balse haddaan noogu hormaro dhinaca exchange-ga FTX, warbixin ay soo saartay kambani ka shaqeeya dhinaca xogaha iyo on-chain analysis kana sameeya oo isticmaala platformyo kala duwan, islamarkaana xogaha isugu soo aruuriya, hal xog oo dhinaca on-chain analysiska uu kasoo sameeyey ayaa kusoo bandhigaya in kambaniga FTX lacag aada u fara badan oo Ethereum ah ay Bitcoin ahaan u rareen, iyagoo isticmaalaya platformka Ren BTC Swap tokenada ah ee coinka Ren blockchainkiisa ku dhisan. Ren waxa uu leeyahay buundooyin Bitcoinka la isugu dhex jiro oo la yiraahdo dark road ama dark node. Dark nodekana waxaa mararka qaar qofku markuu galayo la ogaan karaya. Taas waxay keentay in lacag gaari karaysa Ethereum aada u fara badan, maadaama FTX ay ahayd kambaniga ama whaleska 37aad ee haysta coinanka Ethereum ee ugu tiro badan. Markay noqoto dadka ugu tirada badan ay coinan haysta, number 37 ayay joogaan. Waxa ayna hayeen lacag aada u fara badan xaqiiqda oo gaari karaysa 235.5 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta oo Ethereum ah. In ka badan 200,000 oo Ethereum ah ay odayaashu gacanta ku hayeen, waxayna doonayeen in Ren ay keenaan, kadibna Bitcoin ahaan ay ka dhigaan. Dadka qaar waxay kusoo warramayaan sida Solana blockchainkiisa Sol BTC-ga loo istaajiyey inay noqon doonto in Ren isaga naftigiisu BTC-giisa swap tokenka hawada looga saaro, maadaama hackerku uu weli gacanta ku haysto coinan uu soo bililiqaystay, isla markaana uu doonayo in Bitcoin ahaan oo uga baxo suuqa, isagoo doonaya exchange inuu sii maro mustaqbalka. Waana laga filan karaya arrintaas inay dhacdo. Waxayna kalifi karaysaa in tan coinka Ren la yidhaahdo iyo coinkan kale ee Solana iyo coin kale ayaa jira isagu naftigiisu oo dhinaca Solana blockchainka ku dhisan. Saddexdaba dhibaato culus ayaa ka taagan. Waxaana dhihi lahaa asxaabta doonaysa in coinanka Solana iyo Ren iyo coinkan kale isagu naftigiisu Serum, dadka doonaya inay la dhaqmaan, fadlan iska fiiriya, halistiisa ayuu leeyahay, dhibaatana waydun kala kulmi karaysaan. Waxaan arki karaynaa asxaabtu weli inay dumaa dhaclayn raadinayaan oy raadinayaan meeshay u bixi lahaayeen. Waan arki doonaa. Genesis ayaa lagu soo warramayay 24kii saace lasoo dhaafay inay fakrinimo inay xaraysato ay kaga xiran tahay ama ay ka badbaadin karayso oo qura inay hesho lacag gaari karaysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sheekadii way adkaatay, 500 oo milyan ayay ka dhigtay. Shantii boqol oo milyanna exchange-ga Binance, Apollo iyo kambaniya kale horeen crypto ay tiri: "Wareedha, gacantii soo qabtay, godka ku jira." Markaasaa la yidhi: "Oda hebel, annaga godka inaan soo galnay ka cabsanayna, adiga haddaa gashay hore le toos ugu jiri kartaa." Marka cidkaa soo saarayso maleh ayaa la taagan yahay. Dhinaca kale markay noqoto dunideenan kale, waxaan arki karaynaa kambaniga Facebook, gaar ahaan kambaniga Meta, ninkii iska lahaayee Mark Zuckerberg la oran jiray, uu isaga tegaya xilka guddoomiyaha inuu ahaado kambaniga Meta ama kambaniga Facebook labadaba. Waan arki doonaa kulleyba xaal kusoo noqdo. Waxayna tan kalifi karaysaa in 2023-ka Mark uusan ahaan doonin in uu ahaado ninka hogaaminayo kambaniga Meta, taasoo keeni karta in mar kale coin, maxaa la yihahdaa, suuqa kambanigani Meta Face ama Meta oo ee Facebook uu hoos u dhac ku yimaado, maadaama hore uu ula daala dhacayo hoos u dhacyo aad u fara badan.
Saaxiibkii siidkooda dhahaya, asxaabtaada la wadaag. Derbiga 10,000 oo noo muuqda meeshu waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalka mid lamid aan ku kulmi doono, dhammaanteen inagu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.